Da'yarkeenna wiilasha iyo gabdhaha waktiga ay teenage-ka ama qaangaadhka yihiin, secondary-ga, jaamacadda ku jiraan, ama qofkii la arkay inuu dee xil qaadi karo, waa in baraa arrinta guurka. Siiba marka qofkii waxuu guursado, waa in la baraa xuquuqdii, oo wiilkii loo sharxaa mas-uuliyadda ka saaran xaaskiisa, inantiina loo sharxaa mas-uuliyadda saaran ee ninkeeda iyo carruurteedu ay ku leeyihiin. Kolkaa midibaka kale wixii uu weydiiyo ee xuquuqdaasa la yaabi maaha. Dadkeenu inta badan carruurta waxba uma sheegaan. Waxaa laga yaabaa markaa labadii qof inay isku dhacaan oo reerkii burburo, daayartu ay dhiseen. Xuquuqdana dee wax sahlan maaha oo Ilaahay ciyaar uma jidaynine, waxaa loo jideeyey waa wixii reerku ku dhismi lahaa ee uu ku wada socon lahaa. Xuquuqda iyada, alxuquuqu bayna zawjayn, labadan xaaska xuquuqda udhaxaysa, mid ninkaale, midna gabadhaale, midna carruurtaale, midna ehelkaale, intaasi bay isugu jirtaa xuquuqdaas. Marka oridii kolkay garato xaqu ninkeedu ku lahaa, ee ehelka la joogaa ku lahaa, ee ubadku uu ku lahaa, ee waalidkeedu uu ku lahaa, waxa weeyaan waa qof isdhowraya. Ninkiina intaa ilaa markuu garanayo waa qof isdhowraya. Waxaa jira wax la yidhaahdo cadaalad iyo ixsaan. Cadaaladdu waa in cid walba xaqeedii la siiyo. Ixsaankuna waa samafal, waa in dheeraad loogu daro qofka. Qofkii xaqaana kuguma lahayn baad siinaysa, xaasku xaqaanay kugu lahayn baad siinaysa, ninkaagu xaqaana kugu lahayn baad siinaysa, waa ixsaan. Ilaahay baa wuxuu ihi: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda, waa qof waliba inuu xaqiisii qaato. Ninku xaqiisii u qaadanayaa, walibuna xaqeeda. Walixsaan, samafalna Ilahay uu idin faraya. Marka samafalku waa maxay? Waa in qofka la siiyo wixii uu xaqu lahaa waxaan ahayn. Xuquuqdaynu sheegi doono ee xaasku ay yeelanayso ama ninku leeyahay, qaar ka badan waa inaad saaxiibkaaga kula jooga siisaa. Maalan, tusaale, ninku inuu xaaskiisa geeyo xajka waajib looguma leh, ama cumrada geeyo ama meelo kale oo iska dalxiisa u geeyo, waajib laguma laha xaasku. Xaasku hadday xoolo leedahayna, dee iyada xajay soo cumraysanaysa. Haddii aanay xoolo lahayn, dee waxbaba kuma waajibin. Laakiin ixsaanka wanaagsani waxa weeye in diintiisaa uu kororsanayo iyadana uu kordhiyo, oo xajka u geeyo oo cumrada geeyo, oo haddii laba xaas uu leeyahay ugu cadaalad sameeyo, labadaba u geeyo. Taasi xaq looguma le, laakiin waa ixsaan. Sidoo kale ruuxii dumarka ahayd ee oorida ahayd, masaariiftii iyo meherkii iyo kharashkii oo dhan waxay ku leedahay maxay? Ninkeeday ku leedahay. Laakiin hadday maalqabeenta oo jeebkeedu iska fiican yahay oo haynteedu wanaagsan tahay oo iyaduba biilka bixisaba oo isagii miskiinka ahaa ay ka dayso oo aanay kalifin, ama wixii ay ugu heli karayeen wax kale ay ku darto, waa zaada khayr, waa ixsaan, ixsaan. Marka noloshuna saasay macna ku samaysaayo, tanaasulkaa iyo wax isu kordhintaa iyo waxtarka ah. Xuquuqda haddii aynu ku bilowno xaasku ninka ku leedahay, lawaana xaqaagana waa xaq iyo waajib baa la dhahay. Xaqa adaana, waajibkuna qofka kalu saaraya, ama waajib baa ku saaran, xaqna adaa leh. Xuquuqda ay maaragtay xaasku leedahay waa xuquuq u gaara iyada iyo mid ninka u gaara iyo mid labadaba ka dhaxaysa. Aan horraysiino xuquuqda iyada u gaarka ah. Xuquuqdaasi waxay u qaybsantaa xuquuq maaliya oo dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha oo ninka ooridu ay ku leedahay. Xuquuqdaasi waa saddex qaybood: almehru walnafaqatu wa sukna. Waa meherkii Wixii lagu noolaan lahaa masaariiftii iyo gurigii. Saddexdaa qaybood wey. Xuquuqda aan meherka ahayn xaasku ay leedahay waxa weeye cadaaladii labada xaas uu samaynayay, ama saddexda xaas ama afarta xaas, inta hadday islaamku u ogol yahay hadduu kari karayo, waa inuu cadaalad sameeya. Cadaaladdii dhaqaalo maaha, laakiin waa garsoor, waa simid la simayo labadooda, waa xaqay ooridii leedahay, dhaqaalana maaha. Waxaa ka mid ah almucaasharatu bilmacruuf, la dhaqan wanaagsan, oo Ilaahay baa ina ragga faray, wuxuuhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan xaasaska ula dhaqma, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka taasina waxay sheegaysaa qofka qalbigiisa in la ilaaliyo oo la raaligeliyo oo jacaylkii jiro oo weheshigii jiro oo walaaltinimadii islaamku ay jirto oo tarbiyadii loo kordhinayay, diintii la barayay jirto. Cadam alidraari bizawj iyo wax waxyaalaha inuu ka ilaaliyo waa xuquuqaan dhaqaalo la xidhiidh, laakiin dhaqan fiican. Dhaqaalahana waxaa kasii muhiimsan dhaqanka fiican. Aynu usoo noqono markaa xuquuqdaas xagga la xidhiidha dhaqaalaha. Meherkii baynu horraysiin lahay. Meherku waa maal oorida u sugma marka ninkeedu uu gunto ee caqadka u gunto, hiblaayo guurkeeda waa noqon intaasuu ku sugmaya ama uu la aqal. Haddii ay dhacdo marka hore inaan waxbaba loo magacaabinna, markuu la aqal galo ama geeri timaado, iyada ladkeedaa wixii lagu meheriyo. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayo raggii isagoo la hadlaya wuxu uhi wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka siiya meherkooda isaga oo cadiya ah, isagoo deeq ah, isagoo sharaf xambaarsan siiya. Amar Ilaahay uu bixiyo weeye, taasina waa inuu lagu dadaalaayo aan laga dulboodin. Laa junaaxa calaykum in dalaqtum nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Aayaddaasina waxay tilmaamaysaa ruuxa dumarka ah in la meherin karo iyadoo meherba la magacaabo, oo meherkii marka caqadku u ansaxaya iyada edooyinkeedi iyo walaalaheedi iyo hooyadeedii maxaa lagu meherin baa la odhanaya, ama dadka isku filka yihiin. Qadiyadda la xidhiidha meherka, innaga waxaa dhacda Soomaalida had iyo jeer dumarka ma siiyaan ama uma qadimaan, waa la isku yeesha, amaahnu noqdaa. Laakiin waxaa wanaagsan in la kala qaato. Ninkana way u fiicanta, xaaskana way u fiicanta. Ninka way u fiican tahay oo dee dayn baa ka baxaysa, dayntuna waa dhib. In dayn lagugu yeesho iyo inaad dayn baxda iyo maa fiican, dee inaad dayn baxda. Taasi waa faa'iidada xagga ragga. Dumarkana way u fiicanta, xoolaheedii hadduu ninkeedii u heli karayo dee inay qaadato wey oo ay ku shaqayso oo aanay gashi iyo daynu kaga maqnaanin. Hadday dhacdaba in xoolaha xaasku ay ninkii ka qaadan weydo, waa sidaa u badan tihiin dumaro, oo ay dayn ugu yeelato, sanad walba meherkii waxaa ku waajibay isaga. Sanadkan wuu ku waajibay, sanadka ku xigana sakaa ku waajibay, sanad ku xiga waxaa laga yaaba saka wuu ku siinaya, laakiin adigaa iska marka adiga masaakiintii dayntii way kaa sugayaan sanad walba. Carabta iyo ummadaha muslimka waxay yaqaanaa waxa la yidhaahdo meherka muqadam iyo mu'akhar. Meherka intiisa badan waa la bixiyaa, in yarunbaa baaqi noqda. Muqadamkuna waa intaa la soo qadimo, inta kalena gadaal baa laga bixinaya. Innaga waxaa daboola meherka ama caqabad ku noqda dumarka la siin lahaa yaradka iyo gabaatiga oo raggu uu doonayo. Yaradka, gabaatiga, fujaanada dumarku colabta kusoo xidhaan, waxaasaa mashquuliya, kaase xaqiina taba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaaliduba uu iska ahaa xaaska marka la furayo in meher la siiyo, taasina mushkilad bay noqoto, way sii yara fogeysa. Marka meherka ragga ka qaata hadday idiin helayaanoo ama xoolaha ku baacmushtareen ama xoola ku dhaqo ama dad sii ama masaajid ku dar ama meeshaa doonaysa lama waa xaqaan.
Taasi waa midaynu baraarujin lahay. Waaya, meherku muxuu noqon karaa? Waa la yarayn karaa, waana la badin karaa. Sharcigeennu muu xadidin, laakiin sida fiican waxa weeye inaanu badan meherku. Oo waqtigii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka loo noqdo xaasaskiisa nebiga iyo hablihiisa, waxaa lagu meherin jiray dhowr boqoloo dollar kama badnayn. Qiimihii berigaa markay kan iminka u soo celino, dhowr boqoloo dollar kama badnayn, ilaa 300, 400, 200 inta ka dhaxayso ah. Markaa dib u daraasiiseen eegto, innagana dhowr kun buu maraya. Waxyaabaha caqabadda ku noqda guurka weyn inay ooridu hesho nin wanaagsan oo dhaqa iyadii carruurteeda ayaa uga muhiimsan inay xoolo hesho, ila waa xurmee. Waxaynu u gudbi lahay nafaqada ama wabiilka ama masruufka la siinayo oorida, gasiinkii wey. Islaamkeennu wuxuu saaray ruuxa dumara ma saarina, ninku saaray. Ninkaa waajib lagaga dhigay, xataa haddii uu maaragtay ay uu waayo oo uu ka soo quusto sharcigu mararka qaarkood, iyadiina ay samri weydo, dee waxaba loo fasaxay inay qaadiga tegi karto oo uu fasakhaa siin karo kol hadday samri kari weyday gaajooto. Iyadoo dhaqaalaba ha lahaato, laakiin islaamku wuxuu saaray ninka. Waa arrinaynu ku kala duwannay gaalada, oo gaaladu waxay leeyihin ninkuna ha shaqaysto, naagtuna ha shaqaysato, ha shuraakoobeen oo waxay isku darsadeen, guriga ha wada yeesheen, biilka carruurta midiba bar ha bixiyo. Waa arrin dhiba, dhib bay ku tahay hooyada, iyadoo aynu ogsoonnahay hooyadii inay tahay halkii ummaddu ay ka soo baxaysa. Ubadkii bay dhalaysaa, mar alaxday ku sidaa, mar uurkay ayay ku sidaa, mar way jaqsiinaysaa, duruuf adag ba haysa, mar way xanuunsanaysaa oo dhiiggii caadada iyabay leedahoo jawigeedu caadi maaha. Iyaguna kabay u geliyeeno, markaasi shandad u xambaariyeen, waxayna orod suuqa, orod bacadka iyo barafka. Naxariis darrada gaalku leeyahay wey. Sidaa darteed baa Qur-aanka kariimka ah Ilaahay markii uu ka warramayay ragga waajibaadka saaran waxa uu soo horraysiiyey arrintaa masaariifta. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dheeraad bay dumarkii ka leeyihiin, maamulkay ku wanaagsan yihiin, xoolahoodana waxbay ka bixiyaan. Markuu ninku xoolaha markuu waxba bixin waayo masaariiftii ciyaalka, waa idinka arkay oo dee waxaa lumaysa mas-uuliyaddii iyo madaxnimadii qoyska uu ku lahaa, karaamadii iyo haybadiina way ka dhacaysa. Hadday dhacdaba inuu ninku waajibkaa gudan waayo oo uu ku gaboodfalo isagoo xoog leh oo soo shaqayn karaa, dembiilow. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: bixasbi imri'in min alithmi an yudayica quuta man yacuul aw an yudayica man yacuul, calaa macna xadiid. Qofka dembi waxa ugu filan ninka inuu xaaskiisii uu biilinayo masruufkoodii keeni waayo, dayaco, ama diin ha u baxo, ama siyaasad ha u baxo, ama masaajida ku wardiyayo, ama qabiilaha dhex boodayo, reerkii lagu ogaa ubadkii iyo ooridii hadduu dayaco oo biilkoodii uu keeni waayo, waa caas, waa dambiil. Weliba shaqo uu ka xaragoonayana lama ogolo. Xaabaha soo guro, dhagaxa ha soo guro, godadka ha qodo, waxaan kaa socon maaya siday yidhaahdaan aniga shaqadaa ma qaban karo, kaa socon mayso. Nafaqo maxaa la yidhaahdaa? Inteynaan taa dhaafin, Ilaahay mar kale aayad kale ku celiya, wuxuui: wacala mawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurta loo dhalay ku abtirsanayeen waxaa xaq loogu leeyahay inuu biiliyo dumarkaa dharkooda iyo dhuurigooda. Dharka reerka isagaa keenaya, dhuurigiiyo waxay cunayeenna isagaa keenaya, carruurtii iyo xaaskii iyo xataa hadduu iyada furayba, hadday kala tegeenna, sababtan carruurtii haysa isaga u shaqaynaysa. Qadarka uu bixinayo Ilaahay ma cayimin intuu noqonayee, awooddiisaa lagu xidho. Alla wuxu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba intuu karaya ha bixiyo. Kii maalqabeeni ha kordhiyo, kii dhexdhexaad intiisii ha bixiyo, kii faqiirana la qasbi maayo, intuu kari kara ha bixiyo. Hadday dhacdo isagoo hayn lahoo kari karaya Inuu yaro hakrado waa maxkamaddu way uga kordhinaysaa, waxaa la leeyahay intaasaad kari karaysaa u kordhi. Waxaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa u timi xaaskii Abi Sufyaane Hinde la odhan jiray. Waxay leedahay ninkaygu waa yaro laxa jecla adag, wixii aan u baahnayn ima wada siiyo, sidaa daraaddeed dee waxba ka xadaa xoolihiisa oo biilka carruurta lagu kordhiyaa isagoona weyn. Nebigu waxau yihi haa, adigoon xadgudbayn way kabi kartaa wixii uu siiyey iyada oo markaa aan xadgudbayn. Nebigu wuxu uhi khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiik wayakfii baniik, riwaayadii Bukhaari warinaya. Adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaata marka uu dee dhammaystiri waayo wixii loo baahnaa. Arrintani arrin sahlan maaha. Xilkaa nebigu aad buu geedka rag la yidhaahdo ugu adkeeyey. Wuxuu leeyahy fattaquu llaha fi nnisaa fa inakum akhartumuuhuna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illaah. Sharciga ah iyo meherintaa laydin meheriyey waa dardaarankii u dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqaalihii waa noocaas, iyadana waxaa la gudban waajibka xagga dambe aynu ku tegi doonaaye waxaa meeshii loogu talagalay inay marayso oo biilkii isaga ahaa hadday dad kale ku shubto ama tabarucaad ku bixiso ama hagbada ku gasho oo meeshii ay kala dirto oy tidhaahdo waxba ma hayna ama carruurtii baktiiso, waa dembiil. Hagbadaha aad gashaan ninku waa inu kula ogaado waa dhaqaalihii reerka, waa biilkii uu bixiyey hadduu isagu leeyahay wey. Waxaa la ninka iyo xaaska iyo carruurta intaasaa wada leh. Marka aduu keligaa gaar uma qaadan karti. Keligaa waxaad gaar u qaadan kartaa hadduu isagu kaa maqan yahay, carruur iyo cid kale kula joogtaa inaanay jirin, keligaa baad joogtaa, 200, 300 oo masaariif ama kuu soo diraa meeshaad doonaysa markaa mariya khayrka. Laakiin haddii reerku wada biishanayo gaar u biiliso ood agbad ku gasho, adiga iyo carruurtiiyo ninku waa wada leeyahy, keligaa malihi. Marka taladeeda waa inu kula ogaado oo tilaa khayr Allah ku siiya ninkaygiiow, taladeeda waa inu kula ogaado oo tilaa khayr Allah ku siiya ninkaygiiow, intaasaan ururiyey oo dhaqaalaa hagbadaasaan ka ururiyey, waa biilkeenii, maxalkeenii, maxay nugu talinaa, yaan qaataa, majagaan inoogu iibiya, isdacwaddaa ku bixiya, eshray maxay kula tahay? Sida la doonaya waa sidaa, laakiin inay qarsato sax maaha. Qadeedaas waa sax maaha. Qadeedaas waa qadeedii biilka. Waxaa loo gudbayaa markaa sukna. Suknuhu waxa weeyaan waa gurigii ay geli lahayd xaasku. Askinuuhunna min xaytu sakantum min wuddikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin. Dejiya buu ilahay yidhi meesha degan tihiin, oo ninka mustawihiisubay xaaskuna ay maaragtay taagan tahay, oo hadduu nin ganacsado maalqabeena yahay meel fiican buu kiray, hadduu faqiir yahayna sadaqada mabuul meeshii uu dee kari karaya ayuubuu u kiraynaya. Halkuu ninku galo dee markii horeba ay ku wada noolaayeen meel lamid ahu ayaa ay noqonaysaa guriga loo kiraynaya. Xuquuqda la xidhiidha aan dhaqaalaha la xidhiidhin iyadana horeynu soo tilmaamay, oo waa saddexda arrimood ba helu cadaalad samaynta iyo la dhaqankaa wanaagsanaa. Nabiguna aad buu uga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in dumarka loo ilaaliyo aan lagu xadgudbin. Waxaynu markaa usoo gudbi lahayn xuquuqda xaaska uu ku leeyahay ninku. Tii ragga lagu lahaa ee ku lahaydeen inaha u muhiimsan inahaasay ahaayeen. Waxaa haddii lagu darana lagu dari doonaa uun inuu ninku tusaale u noqdo xaaskiisa diinta barideeda iyo cibaadada iyo rabaayadda, inuu hormuud u noqdo maadaamuu yahay odaygii meesha, oo aanu noqonin qof abaadayo isaguba wax arrina aan haynin oo cibaadaysanayn. Taas sax maaha, waa inuu diinta horseed ugu noqdaa. Xuquuqda ninka uu ku leeyahay xaaskiisa ayaa aynu u gudbi doonaa. Waxa kow ka ah wujuubu daaca. Dumarow, ninku wuxuu xaq idinku leeyahay inaad ka arrin qaadataan. Meeshu waa dowlad yar, qoyska la dhisayaa ciyaar maahee, waa dowladdan dalka ka dhisan oo kale. Dowladdaasi madaxweynena way leedahay, wasiirana way leedahay, shaqaalena way leedahay. Marka dowladdu waxa u muhiimsanay ku socotaa waxa weye kala amar qaadasho. Wasiiradu hadday maanta ka amar qaadan waayaan madaxweynaha, oo mid waliba uu yidhaahdo waxa aad sheegtay kaama dhegaysanin, oo askartu ay amardiidda sameeyaan, dowladdaas way kala yaacaysa, way burburaysa. Marka arrintaasi waa kow, daacada. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka Xaaska ah nin kale waayahay baa looga baahan yahay. Waayahay, waayahayna waa inay badisaa wixii khayr ah ee diinta u fiican, ee danta reerka u fiican, ee aan diinta ku xumayna dhib lahayn. Waxaa yeel heblaayoy iyo waxaa ma yeeli karaysaa iyo waxaasaynu u baahannahay, waayahay, waayahayday badinaysa. Waay meesha ma taalo. Waay maxay waxaas ku dhaca ama waayo maxaan u samaynayaa dee ma taalla meesha. Dowladda ay naga burburaysa. Ragga markuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa Suuratu Nisaa ee aynu soo akrinay, waxaa waajibkiisa raabu xusay, dumarkana uu ku xigsiiyey: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Waajibaadka ragga saaran waa kuwan, dumarkii buu sheegay marka: faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Dumarkana laba arrimood halkaa ragga uu laba arrimood inay saaran yihiin xusay, dumarkana laba arrimood oo reerku ku taagan yahay oo xaqa lagu leeyo ugu culus buu sheegay. Arrinka u horreeyaa waa maxay? Waa qaanitaat, qaanitaat daayacaat, waa kuwa adeeca. Yay adeeca? Ilahay bay adeeca subxaana wa tacaala. Daacada cidda ugu horreysa laga tala qaadanaya waa Ilaahay. Waalidka Ilaahay baa ka horreeya oo sawjka ka horreeya oo carruurta ka horreeya. Kow, cidda xaq lehe ugu horreysa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa xaqa Ilaahay ugu horreeya wey xuquuqda isagaa ugu horreeya. Qaanitaat marka waxaa ku xiga ninkiina way aqbalaa, ninkiina way aqbalayaanoo markuu laa waxaasaynu u baahanay samee, waaye baa waaye. Raggu markaa arrintaasi aad bay ugu weyn. Markaa madaxadayga iyo canaadka iyo latirsiga sax maaha. Waxaa halkaas aynu ka arkaynaa markay waayahay leedahay waa wax kastuu xaq ugu leeyahay, kow ka tahay nafteedu. Nafteedu marka uu meheriyo ee meherku ku dhaco ee uu aqbalo, xilkii aabbaheed uu ka wareegayo hooyadii, isagu ku wareegay. Hadduu idhaahdo inakeen guri xaggaasaan ku geynaya, waddan xaggaasnaynu tegayna, waayahay baa leedahay. Alaab shidadeeda ay soo qaadanayso, kudhuuqadhaa kale ma keenayso, ma odhanayso waxaas ma jiro, waxaas ma jiro, cudurdaar ma xagga sharciga. Aabbiyo hooyo xilkii uu ka wareegay, markaa isaga ayaa wixii aan sharcigu diiday meeshuu geynaya. Hadday waddan gaala tahay dee sax ma haddaas oo diinteeda ay wax ku noqonayso, laakiin meel Islaam hadduu geynayo ama dee dhaqan iyo diin midna waxba ku noqonayo iyo meeshuu dejinaya isaga u tahay. Inay tidhaahdo maaha magaaladaa ma degada, anugu magaaladaa reerkayga uma yaalla, magaaladaa ma yaalla, anugu ma tegayo, sax maaha. Reerka isagaa ka taliya, way raacaysa. Taasi waa qadiyadda daacada. Nafteeda hadduu ka doono mucaamaladii xaasnimo iyo galmadii, waa inay ogolaataa, waa inay ogolaataa. Haddii aanu maanic sharci jirin, haddii aanu dee wax ka sharci wax ka hor joogsanaya aanu jirin, maalan hadday xanuunsanayso dee way u sheegi, waanay kari karayn. Haddaanay daahir ahayn way u sheegi. Hadday cibaado ku jirto, xaj iyo soom waajiba, way u sheegi. Wakhtiyadaasoo kale ma qasbi karo ama inuu codsigaa soo jeediye maaha. Wax cudurdaari haddii aanu jirin, galmadii ma diidi karayso. Hadday diidana malaa'igtu inay u cadhaysan tahay ayaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxyaaba ay ku adeecaysa xaasku ninka waxaa ka mid ah bixitaanka iyo galitaanka cid u soo galayso. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii oo ogaadaa yaa oo waxay leedahay maanta waxay inoo imanayaan reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskii sidaa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa, waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaatay loo meel madaxtooyaha, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay. Saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheena inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreshana iyo waxyaaba ka fuliya.
Oo markaa kulamo lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qanco, odhaa meesha maa gurigaygiiba mise dad kalaa, markaasaa reerkii isku dhacaya. Taasaa la diiday. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaal maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama isaguba karaayeysanayo ninkaa isaga. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibooto ay tidaa bishanba waa soomayaa soom sunnaa, ulaa inagadaa soomka, aniga hawlahaygana wuu kala tuuraya, shaqadana wuu kaa daciifinaya, caanaha ciyaalkuna way guraya, ka jooji soomkaa inaga daaya tidhaahdo maya, waa cibaado Ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldanta. Waa cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib, waajibkaa ka horeeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii Ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsan ay tahay, waa inu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu arki waayo, inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahy. Nin kale dabaddaa lagu ogyahay uu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo layidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray, gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawshaa. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray. Marka hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato, cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaato, waa in ogolaada. Hadduu idhahdo anugu casharkaa anagaa nin kugu yeedhayo guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waayahay amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunna. Arrimahan oo dhan waa sunna aynu ka hadlay, faralkii gaar baynu ka soo hadlay. Aladeegana intaa isku qabsadaa way mushkiladeenna u badani waxay ka taagan tahay aroos la tago somaha dumarow. Arooska intay isqurxisay, dahabkiisu taagtay iyo dhakushee dhagiisu ayaa arooska u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa, isagiina halkanuu rafanaya, wax soo dhaweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkanay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaan, dad kalena way u shaqaynaysa, isagiina halkan maba ogolaanin. Yaa kuuli heblaayo waktiga soco, war miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmay. Ma rabno qoysku inay naga burburo, ma doonayo. Qoysku tartiibtaasuu kale leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashii weeye, in adeerkay weeye, in abtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow ma baxaa oo ma tagaa? Yaa marka hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, waktigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simin ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa kusii ogow, sax wey. Hadduu dabadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu dabadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maa, waa nin iyo xaaskiis ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo isagoo dhintay baana xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow, wuu dhinto, uu allaysto, aakhiruu tegayba, gurigii uu kaga tegayay ka bixin baaba ilaa intay cadad baxayso, ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin, baasha la ilaahay gefka, ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixi, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu talaaq bilowgeeda. Iyaguna ay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow. Marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxa furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, kol alla markay gabadh xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iida? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaa uga baxay. Docda reerkiinuna ku qaadi mayso. Aqalka reerkiinu gabadh la soo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay iminka. Tii yarayda boodboodaysa maahae, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaarahoo ciyaar wata aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku laxa jeclo. Hooyooyinkeennii hore wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen, halkaa dhexoo waxay odhan jireen lay furi maaha, markaasay cejisan jireen. Sax way waxay ku laxjeclaanaysaa guriga. Suuratu Qad Samic bilowgeeda ah, Suuratu Qad Samic bilowgeeda ah, waa naag ninkeedii ka dihaartamay. Sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wuxuu furitaanka loo yaqaan. Nabigee usoo ashkatootay, waxay leedahay carruur baan u haya, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaana ku kala tagno ma hayno, bal qiil eeg. Dee anu qiilku maayo, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaase ka cataawo, halkaase ka calaacasha, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaajiyo reerkeeda jecesha, faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey qaybteeda hore ah. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma wallah ina Allaha samiicu basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa. Hadalkiina nabiga way ku celcelinaysa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila Allah, Ilaahay bay u cabanaysa, reerkeeda burburaya ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu laxa, xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclo wey. Dumara waa inay ogaataa ninku inaanu guriga idinka lahayn, guriga raggu idinkama laha, guriga waa la wada leeyay, meel la wada lahayn guriga waa la wada leeyahay. Inaad dacasowdo ma aha, in cagta dhulka lagu dhufto ma aha. Meeshaan ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay sida uu leeyahay. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maa? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel maxay isugu yimaadeen. Marka siduu aqalka u leeyahay baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegay. Markaasay dabeetana arrin biyo dhigaya la isfahmaya. Xagga reerkayga uga taga, reerkaygii carruurteeda waan joogaa, waan joogaa, wixii qaladana waan daynaya, aduna wixii qalada daa. Hadday dhacdo haddaba in labada qof ay isafgaran waayaan oo weliba qaladka iyadoo ay leedahay wuu waaninaya, oo markay gefka iyadu leedahay wuu waaninaya xaaskiisa. Koow, hadday waanada aqbali weydana, sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, gogashu uga durkaya ama meel gaaru seexanaya. Hadday intaasi anfici, guriga kama tegay, guriga inuu ka tagaa waa dudmoo, dudmadaa lama ogolaa. Meel buu seexanaya gaara, nooc mudaaharaada weeye. Iyadana waxaa la doonaya inay soo dhaweysay tiraa bal dul qaado oo gefkaa waan iska daaya, ilaa waxba lama madax adaygee. Hadday taasi dhici weydana, Qur-aanku wuxuu fasaxay in la edbin karo oorida oo waxaan dhib ku ahayn lagu dhufan karo haddii faa'iida ka soo kordhayso. Arrintaasina Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Wax Qur-aanku uu sheegayna in la xaaraantinimeeyo oo la diido waa qalad, oo la yidhaahdo arrintaasi sax maaha. Macnaha Qur-aanku kol hadduu sheegay waa in la ogolaada, facala raasi walcayn. Dumarkii waa wanaagsanaa salafiyaadkaha mid ka mid ah baa waxay lahayd, war waxaa jirta diinteenna iyo Qur-aankeenna meelaynaa ku camalfalin hebelow, waa maxay buui? Dee waxa weeye labada qof markay murmaan, sawtii la yidhi ninku gabadha ha edbiye, maalina inaad edbinin oo waxba igumaad dhufanin, diinta ku camalfaloo raac. Almuhim waxaynu leenahay waxaasoo dhan waa xuquuq meesha taalla oo labadoodaba midba midka kale uu ku leeyahay. Xuquuqda labadooda ka dhaxaysa waxaa ka mid ah inuu midibaka kale ehelkiisa xidhiidhiyo. Adigu haddaad tahay xaaskii, ehelkaagii ehel kalaa kugu soo kordhay, aabbo kalaad yeelatay, hooyo kalaad yeelatay, walaalo kalaad yeelatay, waa inta ninka xaggiisa ka soo jeeda.
Isagana ehel kalaa usoo kordhayo, waa ehelkaaga. Ehelkaagu isaga wuxuu u yahay ehel siduu isaguba ehel u yahay u leeyahay. Marka labadiina mid walba ka midiiba waa laba tol leh, adiguna laba tol baad leedahay, isaguna laba tol buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu midba ka kale ehelkiisa xidhiidhiya. Adigu ehelkiisaad xidhiidhaysaa, wixii sharcigu ku ogolaya baad u qabanaysaa, ka diiqadoonmaysid. Isaguna waa inuu ehelkaaga saas usoo sidaasoo kale soo dhaweeya, aabbaha, hooyada, walaalaha, wixii loo qaban karo ee arrina ee dhaqaalaha waa in la siiyo. Adiguna saasoo kale aad samaynaysa. Noloshu markaasay macnaa samaynaysaa, ay macaananaysa. Waa ixsaan iyo samafal. Waa waxyaabaha labadooda waxay noqonaya xabad isu haysta labadii qoys ayay labadooda noqonaya. Ka iyadiina waa safaarada, halkaasaa lagu ogyahay oo ehelkeedii baa la xidhiidhaya. Isagiina waa safiiro, halkana lagu ogyahay oo ehelkiisi baa la xidhiidhaya. Waxaynu doonaynaa 10-ka qoys inay xidhiidhiyaan 10,000 oo qof, oo qoys walba intaasoo qof kusii xidhan tahay, oo saa loo kala dego oo la isxaqdhowro, la isu dulqaato, la iswanaajiyo. Islaamku taasuu doonaya. Xuquuqda waxyaabaha ay isku leeyihiin waxaa ka mid a inay diinta Ilaahay ku wada noolaadaan. Qoysku haddaanu diin lahayn dadniba ma jirtaan. Gurigu waa inuu noqdaa guri ku salaysan diin, markaasuu wada dhaqanku macaan noqdaa, oo diintu ay ta shayga la ilaaliyo lama taabtaanka ah. Markaasaa habeenkii way ku wada cibaadaysanayaan, siduu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu duceeyey ruux dumar ahoo nin intuu habeenkii salaatuleylka u kacay xaaskiisiina toosiyey, hadday kici weydana biyo wejiga kaga saydhiyey, Allah u naxariista. Iyadiina wuu duceeyey hadday habeenkii cibaado u kacday oo ninkeediina ay toosisay, hadduu toosi waana biyo yar wejiga kaga saydhay. Labadii qof Allay xusuusay, shaydaan baa meeshii ka carro, malaa'ig baa timi, naxariistii Ilaahayna way ku badatay, barakaa timi, marka khilaafkiina u yaraaday. Kadalik waajibaadka labadoodaba saaran waxaa ka mid ah carruurtii aayahay isugu yimaadeen. Maaha inay hamad gutaan oo qura, maaha inay raaxa adduunya u qaataan. Waxaa loo taagan yahay in jiil iyo qarni la soo saaro dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya, oo marka dhibataan idiin soo duceeya oo cimrigii loo dheeraaday bay noqon doonaan carruurtu. Marka carruurta, carruurta, carruurta waa aayihii wey, aayihii idinku aa lahaydeen iyo mustaqbalkii ummadduba ay lahayd wey. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: waxaad guursataan xaaska dhalaysa ninkeeda jecel. Tazawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum lumama yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ummadahan idinku faanaya, waa la ysu faratirsanaya. Marka sida aakhiro la isugu faratirsanaya, adduunkana la isugu faratirsanaya. Marka waxaad niyoonaysaa marka aad guursanayso inaad ubad dhasho diinta u adeego oo dalka u adeego oo dowladda islaamka u adeego. Taasaad ayaad niyada gelinaysa. Waynu ka duwanahayna gaalada. Labada gaalkiiyo gaaladdu waxay isu guursadaan inay raaxaystaan, habadoodi iyo baahidoodana gutaan. Sidaa daraaddeed bay isgudaan oo iska jaraanba dhalmada. Ule maxaynu ku falaynaa ciyaalka? Saaqadaada waan haystaa ama tayda waan haystaa, hadaynu waxba kari weynana dowladda ayna siinaysa, waxba aynaa dhalinba. Waxaynu dhalaba uma baahnine, beeraheennanuna iswadwadan oo aynu iska warwareegno, aynu iska dalxiisno. Hadday isku fulanna waan isku fulaya. Warkuba intaasu ku dhamaanay kuleeyahay. Maxay naga galay mustaqbal dambe haddaynu inagu dhimanaba dhimanaybe? Waa aragti gaaban oo liidatiyo hayaraan wey. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay in aynu soo saarno ummad wanaagsan oo rabaayad leh oo diinta islaamka yaqaana oo dad loo aaya ah. Inaad 10 ciyaala soo saarto oo dibjiraa ah waxaa ka roon inaad laba miyir qabo oo alla yaqaan oo aadaab la dhasho oo israbaysidaa ku fiican. In wax la dhalo un maaha arrintu, dadka la dhalaya waa lagu tabcayaa. Waxaa la soo saarayaa dad diinta yaqaano oo labada qof hareeraha ay ka taagan yihiin. Fanu tarbiya, fanu tarbiyati alawlaad fanun muhim. In labada waalid ay bartaan sida cilmiga ay bartaan carruurta lagu rabeeyana waa muhiim. Waa cilmi dhan oo diinta laga qaato oo qoraal leh oo la barto, casharo la bartuu leeyahay. Carruurtu marxaladay maraya, mar waa yaryaryihin, mar waa dhexdhexaad, mar waa qaangaadh bay ku dhow yihiin. Marxalad walba carruurtu si loola socdaa bay leeyihin. Marka waalidkeena dhibaatada haysata waxaa ka mid ah Ama sababaha ay carruurtu gacantooda uga baxaan casharkaasaa ka dhigay. Sidee carruur loo koriya? Labada waalid waajibkan way u wada saaran yihiin. Aabbuhuna kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay. Ka carruurta la korinayo sidaa daraaddeed waa kaalintiisa buuxiyaa. Markay carruurtu waaweynaadaan, aabbo kama maarmaan, hooyo kama amar qaataan, way jiiraan siiba wiilashu. Marka waa in la helo aabbihii, amarkiisi waa inuu shaqeeya, araggiisi waa inuu shaqeeyaa, tilmaamihiisi waa inay shaqeeyaa. Haymana baa lahay, haymanatul ab cala alawlaad. Sida shimbirku baalasha u kala bixinaya carruurtiisi u ilaalinayo ayaa uu aabbihiina u ilaalinaya. Markaasaa lagu farxaya. Banaanka waxaa imanaya carruur wanaagsan oo diinta yaqaano, oo cibaadada yaqaano, ummadda xaqdhowrayo, aadaab laho, quruxdooda halkaa ka muuqato. Haddii kalena kuwa sunaysan baa soo baxaya. Marka waajibaadka saaran sida wadajirkaa u saaran kuwaasaa ka mid ah. Waxaasoo dhan markay ku guulaystaan ayay u gudbi karaan. Intaa aqalka markay dhammaystiraan bay u gudbayaan arrimihii dacwadda iyo in diin la faafiyo iyo in dadka wax loo taro. Laakiin iyadoo qoyskii lagu fashilmay, maxaa loo gudbi? Amaanada u horeeya labada waalid ay u hayaan ummadda waa ubadka, waa ehelka la jooga. Kuwaasaana Ilaahay uu ka bilaabay markuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka waxaynu leenahay dhaqankeennii Soomaaliga ahaa uma raacayna inagu, waayo dhaqanku diin maaha, laakiin diintaynu raacayna. Dhaqanku wuxuu ka waafaqsanaa diinta waa sax, laakiin wixii uu diinta ku khilaafsanaa ragguna waa inuu ka tago, dumarkuna waa inay ka tagaan. Waxa Ilaahay nagu addoonsadeen dhaqan inoo ahay waa islaamka. Qur-aankii baynu akhriyaynaa, waa inaga arkaynaa, xadiidkii baynu akhriyaynaa, ciddaynu ku dayanayna baynu haynaa, rasuulkiiyo sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtii iyo xaasaskii dumarka iyo asxaabtii kale. Marka taasa akhriyaysaa, taasay ku sacbi karaysaa nolosheena dabada iyo guda mid kastaba ah. Waxaa intaa la sii xidhiidho akhlaaqiyaadkoo la ilaaliyaana aad bay muhiim u tahay. Aqalka hadday tahay iyo labada ninkii xaaska, akhlaaqiyaadka iyo asturnaanta oo labada qof ay markaa asturan yihiin sidii sharciga uu faray, weliba dumarka, weliba gurigu. Waxaad akhridaa suuratu alaxzaab, suuratu nuuri, suuradaha ah intay ka sheekaynayaan guriga cawradiisa iyo dumarka cawradooda iyo waktiga la kulmi karo iyo sida la isu salaamayo iyo albaabka sida loo garaacayo. Waxaasoo dhan waa aadaab albuyuuti fi lislaam, aadaabta ay leeyihiin guryuhu ee islaamku u jideeye wey. Aadaabta haddiina laga dhaceeb weyn baa timaada. Aadaabta waxaa ka mid a ajaanibta in guriga laga ilaaliyo. Haddii cidi shaqaynaysa ay noqdaan dumar dhadig ee aanu noqonin nin ajnabi, mid khaadimo shaqaynaya, hadday tahay guriga iyo hadday tahay gaariga. Ninkuna waa inuu ka hinaastaa, gabadhuna waa inay ka hinaastay taa diidaa. Waayo fitna waxa la yidhaahdo ayaa jiro oo shaydaanku uu ka faa'iidaysto, islaamkuna uu ka hortegay. Waxaynu ka hadli karnaa aad bay u badan yihiin ee xuquuqdan iyo aadaabtan la xidhiidha qoyska, laakiin waktigiina wayna soo hayaa. Inta kale su-aalahaynu dayn doonaa insha allahu. Aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin dumarka halka fadhiya dhegaysigiina wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idin barakeeyo ama inoo wada barakeeyo qoysaska iyo ubadka iyo ehelka iyo aqalada iyo arsaaqada iyo adduunka iyo aakhirada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad u mahadsiya Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, kelmadda qayimka uu soo jeediyey masaajidkeena Imaam Shaafici. Waa markii u horreysay oo Sheekh Maxamed uu muxaadaro inooga galo. Insha Allah waxaan rajeynaa mararka inuu soo laabto. Su-aalaha badan baa ayada soo baahay bal ii keena. Marka insha Allah inta ka gaarna akrinaynaa.
Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekh, ilkaha ma la xidhan karaa? Yani ilkaha ma la xidhan karaa mise waa dembi? Haddiise la xirto oo qofku uu dhinto, ma lala duugayaa mise waa yacni haddii lala duugo ma dembiya mise waa laga saaraya? Haddaan salaada ka tago anoo hurdaysan, yani anoo jiifa, markaan soo tooso ma qallayn karaa? Insha Allah laba isku dhaaf.
Alxamdu lilah, ilkaha haddii ay qofka wax noqdaan ama ay daloolaan oo qaar ka maqan yihiin meesha ama suus uu galo oo ay u baahan yihiin hagaajin, waa lagu hagaajin karaa dahab iyo lacag kol haddii baahi jirto. Laakiin iyagoon waxba qabin dahab kuma xidhaysa. Waxyaabo kale uu ku xidhi karaa qof ku hagaajin karaa, laakiin dahab maya, siiba ragga, xagga ragga marka laga hadlo. Waayo dumarka xalaal buu ahaa dahab, laakiin ragga ka xaaraan buu ahaa. Ilkuhu haddaanay waxba ku qabin oo ilka caadi ah oo wanaagsan oo nadiifa yihiin, wuu diiday rasuulku sala allahu calayh wasalam in la farfaro ama la farageliyo. Waa kii markaa nacdalay dumarka ilkaha qoraya. Kii baa ku caadiya, markaa waad fiiqaysa. Sunayaasha in la fiiqa iyo ilkaha in la fiiqa iyo saxda uu nacdalo, uu ka digo, xaaraan wey. Laakiin hadday foolxumo leeyihin ama saa u kala taagan yihiin ama fanaxyadoodu aada u waaweyn yihiin ama qaar isa saarani ay jiraan, waa ama qaar daldaloola ama qaar meesha ka maqan, waa la hagaajin karaa. Su-aasha kale ah salaada haddaan ka seexdo ma qallayn karaa? Waa qallayn kartaa. Aqimi salaat. Horta xadiid arrintaa hore waxaa u daliila ilkaha. Asxaabi la odhan jiray Carfaja ayaa waqtigii islaamka ka hor sanka intaa la gooyay, intaa jilicsan, lacag buu ku samaystay, ur bay keentay. Markii dambe uu ka bedelo dahab buu ku samaystay. Nabiguna wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam, wuu u daayay. Taas markaa waxay sheegaysaa marka baahi jirto in dahabka lagu samaysan karo xagga ragga. Arrintan hurdada iyo salaada, markuu qofku salaadii hurdo ku dhaafo cudurdaar buu haystaa, ilowga iyo uu qofkii hilmaamo ama ilaawo iyo shayga loo yaqaano hurdada, labadaba oo labada cudurdaar ay salaadu leedahay, nawm nisyaan. Markuu qofku soo xusuusto ama soo baraarugo, horay ka tukanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: aqim asalaata lidikri, salaada tuko waqtigaad xusuusato ama qofkii hurdada ka soo tooso. Wallahu aclam.
Insha Allah laba waan isku raacinaynaa. Sheekh, waxay leedahay su-aashan: salaadda haddii aan tukado markaan adaanka maqlo, haddana markaan salaaddii dhameeyey kadib aan maqlay aqinkii, yani salaaddii markaan soo celinaya? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, yani gabadhu ma safri kartaa? Yani ama shaqo ma aadi kartaa? Dhowr su-aalood isku qabayna. Shaqo ma aadi kartaa oo yani ma u safran kartaa wixii markaa qabsanaysa, ama business ama wax kale ha noqdo, iyadoo ninkeedii ka yani aan fasaxi waxba weydiisan?
Dumarkiinu waa su-aasha hore la xidhiidha. Salaada marka loo aadaamo waa tukan kartaa, aqiimidda waxba sugi maysa. Ee kol haddii la adaamay waxay sheegaysaa in waktigii galay. Salaadana waxaa la ilaaliyaa waa in waktigu galo. Ilahay baa wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh, waajibkaa waktiga leh. Kol hadduu waktigiisii galay, la adaamay, gurigaaga iskaga tukanaysa. Marka dumarkii tahay inta salaada la gelaya waxba sugi maysa. Kol haddii la hubsaday in waktigu galay waa tukan kartaa. Sunnahaagaa tukan, faralkaad raacin, dikrigaagaan iska wadan, walow masaajidka yaan laga tukan. Su-aasha kale waxay ahayd ruuxa dumara safarkeeda inay bilaa maxram safarto ama aan idhaahdo isagoo aan ninku ogolayn iska safarto.
Iska shaqo tagto, waataynu kasoo hadlaynay arrimaha noocaasoo kale. Kol haddaan ninkii loo ogolay safar, oo safarna waxa la yidhaha 100 kilomitir iyo wixii kasii badan, shaqadiina aanu loo ogolayn, waa xaaraan arrimahaas. Hal mar baa loo ogolay. Markaasina waxa wey markay cadowga cararayso ama cabsii jirto, xaaladaas oo kale dee way baxsan kartaa, waa safar, way safri kartaa. Laakiin iyada oo wax kororsanaysa ama cid soo booqanaysa ama cid shaqa meel u safraysa oo ganacsi ku jirta maya. Idanku waa inu jiraa, sidoo kale cidina waa inay la socotaa. Bal arrintaa ka fiirsada, socodkii unbaa iska batay iyo wareegii. Shuqulka iyo shaqada mar hadduu ninkii u shaqaynayo, biilkii isagu soo saarayo, shaqada ruuxa dumarka ah ay qabanayso maxay tahay? Isagii baa masaariiftii ku filanba, isagoo kol haddaan ogolay ma shaqo tegi karto. Waxay shaqo tegi kartaa, wax kordhin kartaa hadday isla ogolaadaan. Masalan, tusaale ahaan kasoo qaad, gurigay shaqo ku qabanaysa, wax u bannaan wey, dhakhtarkaasay kasoo shaqaynaysa, ninkii kula ogolay, waktina waa haysata, carruurtii iyo odayga iyo aqalkii midnaba dayacan, dhib ma jiro, wax dhibahoo jira ma jiro. Ogolaanshaha iyo israaligelinta waa wuxuu qoysku ku soconaya, shaytaan inuu kaga fogaan karaya meesha. Wallahu aclam.
Insha Allah su-aalaha waan israacraacinaynaa. Waxaana soo horumarin su-aalaha dumarka ku tacalluqa, maadaama muxaadarada ay dumarka khaas u tahay. Su-aasha sheekh waxay leedahay: Sheekh, haddaan laba meel aan ka durto dhegaha, yacni ma dembiba? Haddaan laba meel ka durto, ma ka duran karaa oo dembi miya? Waxaa iyada lafteeda la socota su-aalaha ka mida: gabadhu sanka ma duran karta? Sanka ma duran kartaa? Su-aasha labaad waxay leedahay: fanax baan leeyahay, haddaan damco inaan iska xidho ma dembi baa? Iyada lafteeda fanaxdii inaan iska awdo ma dembi baa?
Dhegta qofku wax dahab uu suri karaa, waqtigii nabiga way jirtay calayhi salaatu wasalaam. Wasaakyada ama bahalaha dhagaha lagu xidhana way ku xidhan kartaa, inkastoo dee meel unaynu ku eegano halka carjawda la suri jiray. Wax dhegta u diidaya ma hayno, meel iyo laba way suri kartaa haddii aan dee foolxumo iyo ceeb aanay ku keenaynin, wax dhiba male. Laakiin sanka dalooshigiisa sax ah. Sababtuna waxa weye nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam wejiga in wax la yeela la soo gaadhsiiyo, ama calaamad ama dalool ama sumad, xataa bani aadamka iska daayo, xoolihii aanu diiday in laga sumo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed wejigu ayuu ka mid yahay sankiioo la daloolin maayo. Faraxdu hadday tahay farax weyn oo foolxumo keenayso oo gabadhu ay awdo, dhib male, laakiin wixii aan foolxumo ku lahayn qofka jirkiisa inuu ka taabto maaha. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiiyey odaygayga wiil buu dhalay, wiil ayuu dhalay oo naag caddaan u dhashay oo aan muslim ahayn, laakiin aabihii wuu la soo xidhiidhaa. Marka waxaan ku idhi wiilka diinta usoo bandhig, welina wax kama qaban. Arrintaas ka waran, diintu maxay ka qabtaa?
Adigu waxaad ku leedahay talo iyo nasiixa. Waajibku dee odaygu saaran yahay, adiga kuma saara. Marka haddii uu waajibka fuliye iyo haddaanu fulinba xilkaasi u saaran yahay. Adiga waxaa ku saaran talo inaad la taliso. Waalnusxu likulli muslim, qof kastoo muslima waa inaad u naseexayso. Quu anfusakum waahliikum naara, naftiin iyo ehelkiina naar ka badbaadiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaalintaadu baad qaadanaysa, waad u sheegi, wacdi baad u siin. Haddaad xataa inanka la xidhiidho wax wanaagsan u sheegto waa fiican. Odayga wixii kale wanaagsan waa siin. Haddii markaa intaa uu qaadan waayo odayga ama inankaba dee aayada u tahay ama hooyada abaar u tahay, waxba adiga dambi kaama saara. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhra, nafsina ma qaada naf kale dembiga ay leedahay. Wallahu aclam.
Sheekh, hadday gabadhu ku mehersan tahay nin uusan awoodin ninkaasi inuu guri geysto, haddii uu dalbado Yacni gurina ma geysan karo oy diidda markaas isu diiddo, ma dembiba? Isagoon guri geysan karin yuu damcay gabadhii, way u mehersanto, xalaal bay u tahay, way isu diiday, marka ma dembiba?
Marka hore goorta xuquuqdeedu ay xuquuqdiisu ay ku waajibaysa iyada, waa ina xuquuqdiisa ka soo baxaa. Haddaanu masruufi karaynin oo wixii ay u baahnayd aanu siin karaynin, laa yajibu calayha tamkiin aw tamkiinu nafsiha, waajib ku noqon mayso inay isaga isu dhiibto. Biilba ma kari kara, mana siinayo, meher ma siin, biil ma siin, waxbaba. Marka waajibkiisi baanu ka soo bixinoo iyadana waajibkii saaraa kuma laha. Laakiin kolkuu miiska u saaro waa masaariiftaada wataa, gurigaasaynu galaynaa, khalaas. Marka gurigalku waxba shardi maaha inuu aqal weyn diyaariyo. Marka hore masaariifta horta ka horeynaysa, masaariiftii kor hadduu ku siinayo biilkii, inta uu daydayanayo gurigii uu ku dejin lahaa, mucaamaladii diidi maysa, kii biilkaa ka horeynaya horta masruufka.
Insha Allah muxaadarada intaas inoogu dhan tahay. Silin insha Allah ilahi idinka inoo dhamaatay. Waxaan ka codsanaa hadda waa sheekh insha Allah ducadii kitaabka ahayd. Insha Allah dumarkana sheekh dumar badan oo xaajooyin dana baa jira, dad xanuunsan baa jira. Marka insha Allah ducaan ku khatimaynaa, kadibna break yar baan qaadanaynaa caawa. Marka insha Allah muddo markaa la khatimi sheekha iyo waxaa muxaadaro kale inoo geli doona Sheekh Cabdiqani. Marka dadkii insha Allah dhow muxaadarada ay joogayaan, break yar baan qaadanaynaa oo 20 daqiiqa kale insha Allah sheekha inoo ducay.
Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Waxaynu shar ka baqaynaba Allah inaga badbaadiyo, barkadda iyo khayrkana Allah inagu rabaaniyo, ubadka iyo ooryahana Allah inoo barakeeyo, odayaasha iyo rag iyo dumarkaba Allah inoo barakeeyo. Dadka cudurka ka cabanaya caafimaad Allah siiyo, caafimaad ballaaran Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cafiskiisa iyo caafimaadkiisa Allah inoo badiyo. Dadka muraadyadalena muraadkooda dembi ahayn Allaha siiyo, muraadkeeda oo aan macsi ahayn Allaha siiyo.